Iyadoo xalay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo saansaan dagaal, ayaa waxaa hadda lagu soo waramaya in xaaladu ay tahay mid degan. Waxaa magaalada tan iyo shalay madaxtooyada Puntland ay ciidamada fara badan ku daabuleysay magaalada Boosaaso, waxaana la arkayay ciidamo aada u hubeysan oo qeybo kamid a magaalada fariisimo ka samaystay. Wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helayno ayaa ku waramaya in saaka labada dhinac ay ku kala sugan yihiin goobihii ay ku waabariisteen, iyadoo dadka magaalada ay ku waramayaan inay jirto cabsi weyn oo laga qabo in dagaal toos ah uu ka bilowdo, maadaama aysan jirin cid si toos ah u kala dhex gashay labadan dhinac ee isku buruursanaya. Xiisadan u dhexeysa ciidamada BCF ta iyo madaxtooyada ayaa ka dhalatay taliyihii xilka laga qaaday, iyadoo taliyaha cusub ee uu magacaabay Deni oo uusan ilaa hadda tegin taliska ciidanka BCF ta, waxaana khilaafkan ka taagan Boosaaso uu buuxsamay toddobaad, welina wax xal rasmi ah lagama gaarin.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.